In mataqaanaa ninkaaga aa raali u noqotid. Saas markaa dhoo gabdhaha waxay soo qori doonaan, raali maxaa ugu noqaa ninka xunka, asiba raali imaa saan darra. Laakiin maya, ninkaaga waa inuu asiga kaa amar weyn yahay, waa in asiga yani ku amri karo, ku dhihi karo waxaas waxaas xabiibti jooji. Waa inaa yani tustaa inuu guriga mas'uul ka yahay.
Maxaa diiday marka nin walba oo Yurub jooga iyo habar walba oo Yurub joogta iyo gabar walba oo Yurub joogta inay ayaga isqaataan, kuwa inta joogan Ilaahay qanaaco geliya isqaataan?
Saaxiibka in Ilaahay muu keenay rafaadii wax ku imaada kadib waa dhihi karta xabiib waa kaasaa, yani dhaqa xoolihiisa u dhaqaaleysid.
U dhaqaaleysa.
Ma fahantay? Marka waa inaad jirkeeda ka fikirto, waa inaad dhaqaale samaysato, ninkeedana hadalkiisa ay adeecdo. Hadday meesha ilmo imaadaana ilmaheeda ka fikirto. Haddaa caanta nolosha xoogaa waa kuu kafeelaa, qof caan ee maskiin guriga iska joogo shaqo fiican waxba ma helayo.
Yani waxaa aaminsan tahay waddanka in shaqa la'aan aad ay uga jirto? Saa darteed.
Shaqo la'aan Weliba aad iyo aad iyo aad weliba walaahi.
Okay, ani ma aaminsan, laakiin cagsi aan aaminsanahay.
Maxaa aaminsan tahay?
Waddanka shaqa waa ka jirtaa, dad mashaqaystayaalaa joogaan.
Maya.
Aan taas aaminsanahay.
Waxay rabaan mid masaakiin oo Xamar iska joogta markii la dhaho nin waxa wadamaas kiima kusoo guursaa, Allah nin wadamaas kiimaada ay guursanaba, intaas bay farxad u arkaan, laakiin iyaga doqon ay ku moodaanbo. Ama waxay noqon kartaa inay iyada xataa ninka camaltay baashaashay wareegto ee isleedahay xariifka ciyaar Xamar iskaga deg. Soomaalida guurkooda wuu hagaagi lahaa haddii intaan sameyn lahaayeen. Waxaa is dhihi lahaa horta kow, ragga afar waa loo baneeyay, sax waaye, waa ognahay, laakiin saas hataa anigu og maku qanacsanin. Marka in ragga hal dumar iska doortaan, maxaan ku dhahay, shaqooyin badan oo fiican inay sameeyaan, ugu yaraan bishii adi lacag familkiisa ka badan waxna uu saving gareysan karo inuu shaqeeyaa, maalayacniga iyo TikTok commentayaasha iyo waxay soo qorayaan iska daayaan, in mataqaanaa saqajaanimo badan iska daayaan, iyagoo naagaha qaba inay naaga kale luuqa Instagramka meelaha love soo saaraan, naaga kale follow dhadhahaan ay iska joojiyaan. In mataqaanaa ninka uu aalamiinta sameeya, nin guriga iska jiifo caato badan ama nin calool weyn rafaad waa. Markaa subaxii gabdhaha soo kacaan waxay rabaan wax six pack iyo waxaas ay dadaawadaan, is dhahaan "That's my man" camal, niyad dhis waa waxaas, ma ogtahay? Marka aragta nin shidan quraac waali a sameynaya. Marka nimankana is dhisaan, lacag fiican sameeyaan, in naagteeda loyal ay u noqdaan, in ilmahooda ay ka fikiraan oo yacni aysan naagta bis ku daynin. Afartaas shay hadday ragga sameeyaana iyo halka waxabo naagtiisa inuu ku faano meeshuu tag buu dhaho wallahi naagteeda kama jeclaan lahayd iyo naagteeda kama u baahnaan lahayd, afkiisa dhan naagteeda, naagteeda, naagteeda. Shantaas shay hadday nimanka Soomaalida sameeyaan, anigu waxaaba aaminsanahay guur maba halaabi lahayn haddii naagta xunta xataa lacalla waay.
Nolosha wanaagsanaa lahayd.
Nolosha way wanaagsanaan lahayd. Mideeda kale, ninka iyo naagta markasta jaceylka wuxuu waraa markuu ninka jaceylka ku badan yahay. Naagta jaceylka ku badan yahay meeshaas waali leh, waxba ma soconaa, ooyin leh maalin walba iyo rafaad iyo calaacal waay. Dumarkana waxaan dhihi lahay suu guurkiina u hagaago waxaan samaysiin saddex shay. Saddexdaas shay oo horta weli guur ma marin, waanaan bixin, waa rafaad waa, laakiin waa sii ogahay, waa kasii hortagaa.
Khibradda wax weyn waaye.
Haa. Waxaan dhihi lahaa horta kow, tan ugu muhiimsan waxay tahay jirkaaga iyo naftaada inaad ka fikirtid. Tan labaad, in mataqaanaa ninkaaga aa raali u noqotid. Saas markaa dhoo gabdhaha waxay soo qori doonaan, raali maxaa ugu noqaa ninka xunka, asiba raali imaa saan darra. Laakiin maya, ninkaaga waa inuu asiga kaa amar weyn yahay, waa in asiga yani ku amri karo, ku dhihi karo waxaas waxaas xabiibti jooji. Waa inaa yani tustaa inuu guriga mas'uul ka yahay, laakiin wixii ka dareema sheegayo oo dhulka fariisanaya inta istaag waxaas maaha, yani inuu ku maamuli karo oo ku dhihi karo xabiibti waxaas waxaas jooji, inta intaa ka bixin, haya xabiib ina dhihi kartid oo ninkaaga hadalkiisa ogolaatid, aa adeecdid, taas jannadana lagu galaa. Maxaan ku dhahayaa midda saddexaad oo ah in mataqaanaa saving adiga aad samaysatid oo yacni lacagay waxa ninka uu ku siiyo, ama haddaa adiga shaqeyso ama haddaa shaqeynin xataa, aad at least aad wax un meel dhigatid, ma fahantay?
Si bir waxyaaba qaar u cover garayn karto.
Haa, waxyaaba qaar waxaa laga yaabaa saaxiibka in Ilaahay muu keenay rafaadii wax ku imaada kadib waa dhihi karta xabiib waa kaasaa, yani dhaqa xoolihiisa u dhaqaaleysid.
U dhaqaaleysa.
Ma fahantay? Marka waa inaad jirkeeda ka fikirto, waa inaad dhaqaale samaysato, ninkeedana hadalkiisa ay adeecdo. Hadday meesha ilmo imaadaana ilmaheeda ka fikirto. Ma fahantay? Haa.
Good advice.
Adiga marka maxaa advice siin lahayd?
I hope I hope I hope inta badan waxaan ku daraa bes le in waxaa muhiima qanaacada. Yani shay walbo aa haysato, ha xumaado ha wanaagsanaado, haddaa horta qanacsan tahay. Waxaa laga yaabaa ragga, dumarka inta badan taas kuma eedayo, ragga waxaa laga yaabaa inay qanaacada ku yar tahay.
Okay, qanaacada dhankee ka wadaa?
Qofka qanaaco waxaa ula jeedaa Tusaale, adi shaksi uu Ilaahay ku siiyey.
Qofkaaga maa ka wadaa mise? Ha, okay, saas.
Shaksigaas Ilaahay ku siiyey.
Lacag inaan ka hadlaysa umaleeya waxaa
Ama yani kama hadlayo dhaqaalo, waxaana shaksi uu Ilaahay ku siiyey. Shaksigaas aa haysato noloshiisa waxay ku qurux badan tahay inaad qanacsan tahay. Baahidan lagu sheegaya iyo ragga inta badan Waxa ugu badan ragga wax dawaa carsiiya waa qanaaca la'aanta waaye. Marka inta badan marka waa isku wada daraynahay, waxaan leenahay qanaacada Allah noo badiyo.
Ilaah noo badiyaa.
Marka insha Allah intaasaa barnaamijkeena waa gabagabo. Intaana gabagabeynin ka hor, hal su-aal ay igu soo dhacdaan rabaa inaan kaaga sii faa'iidaysto hodan barnaamijka. Qurba joogta iyo localka dhib weynaa kala haysto. Ragga qurba joogta ama dumarka qurba joogta, nin walba inta usoo hanqaltaagaa, islaamankii dhan waa soo wada safar, intay niman ka rabaan. Raggii waa soo safar, intay dumar ka rabaan. Maxaa ka dhihi lahayd?
Arrintaas waaba ka xanaaqsanaa baani.
Haye.
Waxa ugu xanaaqsanaa kuu sheegaa.
Haye.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Ragga qurba joogta ama dumarka qurba joogta, nin walba inta usoo hanqaltaagaa, islaamankii dhan waa soo wada safar, intay niman ka rabaan. Raggii waa soo safar, intay dumar ka rabaan. Maxaa ka dhihi lahayd?
Arrintaas waaba ka xanaaqsanaa baani.
Haye.
Waxa ugu xanaaqsanaa kuu sheegaa.
Haye.
Horta nimanka qurba joogta ani aad bay iiga caraysiyaan, aad bay iiga xanaajiyaan. Sababta mataqaanaa? Yurub buu tagay asagoo xoogaa dhalinyaro ah, wuu kusoo duqoobay, wuxuu rabuu sameeyey, wuu baashaalay intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. Wuxuu rabaa marka inuu Afrika imaado, Xamar, oo gabar man yaroo masaakiin oo 19 jir, 18 jir, nolosha fahansaneen ama warwareegin, baashaalin, yani baashaal xumaan kaliya, yani nolosha indhaha u furmin, waxba badan arkin, yani wax badan aad baranin, oo iska guursado, caloosha u buuxiyo, kadibna uu yiraa wadankaa ku dhaqan, waa noo soo shaqeynaa, meesha kale yani u laabanaa. Marka badanaa marka inta imaanayan kamaha jeceel iyo Soomaali jeceelka maaha. Waxay ka tahay naag caqli leh. Dee mid ka caqli badan oo yani baratay adduunka, sharciyada wadanka kula nool ma rabaan. Waxay rabaan mid masaakiin oo Xamar iska joogta. Marka la dhaho nin waxa wadamaas ka imaad soo guursaa, Allah, nin wadamaas ka imaada ay guursa raba, intaas bay farxad u arkaan, laakiin iyaga doqon ay ku moodaanbo. Ma fahanti?
Ragga lay jafowsaa laakiin.
Haa, dumarkana waa ilaabe.
Haye, dumarka laftirkooda soo baxayo.
Okay,
Inta imaanayo, wax ka dheh.
Okay, dumarka markii la imaado, runtaan ka hadla, markaan dumar difaaco ma ku jiri kariya. Dumarka qurbaha joogaan oo soo baxaan si u guursadaan rag Xamar joogo, horta laba mid ay noqon kartaa. Midda koowaad oo ah in ay isleedahay xoogaa niyo ragga wadankan joogaan waa baastiriin saqajaamiin, kuwa wadankeena caadi yani joogaan Xamar waa iska fiican yihiin, kuwaas aan yani inay yani usoo doorato diin ahaan iyo inay wadankooda iyo diintooda ku fiican yihiin camal ee u doorato. Ama waxay noqon kartaa inay iyada xataa ninka camaltay baashaashay wareegto ee isleedahay xariifka ciyaar Xamar iskaga deg, iska guurso. Markaas way amri kartaa, lacag ay siinaya, waryaa, waxay leedahay guriga fadhi, jiimkaaga aad lacagta ka bixinaysaa, way amraysaa dee.
Maxaa diiday marka nin walba oo Yurub jooga iyo habar walba oo Yurub joogta iyo gabar walba oo Yurub joogta inay ayaga isqaataan, kuwa inta joogan Ilaahay qanaaco geliya isqaataan, kuwa inta jooga laftirkooda waxaa ku jira damac ee gabar kastoo hadda inta joogto waxaa laga yaabaa badankooda ee aad u xiiseeyaan nimanka qurbaha jooga inay shukaansadaan? Ayadan maxaa diiday? Sababahaas maxaa waaye?
Sababaha waxay tahay, horta kow, haddaa aragto qof Xamar joogo ama qof wadanka joogo uu rabo qof wadamahaas joogo inuu shukaansado, badanaa jaceylka maaha. Waxay ka tahay wadankan un Ilaahay mar ha kaa saaro oo lagu dacwoodo, xagga ha lagu geeyo. Ani ahaan waxaan dhihi karaa dadkan baahi aqooneed iyo baahi lacageeda u geynayso. Ma fahamtay? Maybe inaad jeclaadaan, Ilaahay qalbigooda jeceyl ku abuura, laakiin xoogaa baahi baa jirta because wadanka shaqo ma lahan, waxbarasho saas u weyn oo khatara ma lahan. Haddaa caanta nolosha xoogaa waa kuu kafee, laakiin qof caan ah miskiin guriga iska joogo, shaqo fiican waxba ma helayo.
Yani waxaa aaminsan tahay waddanka in shaqa la'aan aad ay uga jirto? saa darteed.
Shaqo la'aan Weliba aad iyo aad iyo aad weliba walaahi.
Okay, ani ma aaminsan, laakiin cagsi aan aaminsanahay.
Maxaa aaminsan tahay?
Waddanka shaqa waa ka jirtaa, dad mashaqaystayaala joogaan.
Maya.
Aan taas aaminsanahay. Mawduuc kalaa ka dhigi doonaa. Mawduuc kalaa ka doodi doonaa. Marka hadda dardaarankeena ugu dambeeya waxaa waaye, ayadan su-aasha waxaa uga jawaabtay wixii inta joogo duruuf le keenayso, wax xagga joogana Dhaqan xumaa keenayso.
Wixii xagga joogo dhaqan xumo.
Marka nin ha noqdo, naag ha noqoto, marka heer qurbaawi qurbiyiin iska jooga idinkala dhaqan xumadiina idinka Isku haysta taagan tahay.
Adinka isguursada, dhaqan xumadiina isku haysta.
Aad u mahadsan tahay. Ulajeedka barnaamijkeena oo ah hal sheek iyo hal bogsiimo oo aan ugu talagalnay Sheekadan markaan ka sheekeyno inay bogsiimo u noqoto bulshada, ulajeedo kale lagama lahan oo waxaan halaan faaqidaada u sameynayn waxaa waaye in yani familiga ama labadii qof oo dhalinyaraha ee nolosha noocaas ku nool inay safe side noqdaan oo aad inta badan. Marka barnaamijkan wuxuu u bandhigan yahay bulshada oo aan ugu talagalnay in ayaga laftirkooda aragtidooda ay commentiga nagula soo wadaagaan, dhibaatadii ay nala daawadeen, fikradihii aan dhiibanay, fikrado ka Haye, soo dhawow.
ka So gabdhaha weydiiya. Gabdho, videoga maybe waa daawateen, waa dhammaysateen. Adinka ahaantiin waxaa idinka rabaa gabartan hadda aan soo daawanay waxa ay soo maraysa ama xaaladay ku jirto, hadda adiga ku jir lahayd, xalka ugu fudud maxaa sameyn lahayd? Aniga waa ka jawaab mugta waxaas waxaa sameyn lahaa dhahay. Marka adinka ila soo wadaaga, insha Allah.
Anigana wiilashaan weydiinaa marka.
Hay, weydii.
Wiil Soomaaliyeedo, gabadha noocaasi oo nolosha noocaasi ku jirto, wiilka walaalkaana uu kugula jira og tahay, maxaa xal oo talo ahaan ah u siin lahayd?
Ha, okay.
Ayagana waa kaasa marka labada jawaabood.
Cadaalad waa Marka.
Cadaalad waa marka arrin, because waxaa laga yaabaa muuqaalada kale inaan kusoo qaadano in wiil dhibane ah oo jiri doono. Marka halka barnaamijkan aad ka daawanaysaanna waa Fast Drop applicationadeeda online wixii heero shopping ahna waxay ka dhehayso waxaan u deynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, Hodan. Waxaan u deynaynaa modelistadeena caan. Markii aan shopping shopping la yirahdo, waxaan ugu talagalnaa u deyno your mommy. Soo dhawaaw, wixii shopping ah dadkaan u haysana meeshaan ugu daay.
Ha, horta waxaa idin leeyahay Fast Drops oo usoo baxay anaga waxaa waaye reer Yurub waxaas nooma babooteeyaan, ma fahantay?
Horta applicationka Fast Drop magaca u bixisaa isla ogey beryahan oo aad tiri xoogaa magacaasa ku fiican yahay. Soo dhawo, magac muxuu ahaa horta?
Aniga hadda kadib Fast Drop maba dhihi rababo.
Haye.
Bareeje dhihi rabaa, bareeje.
Bareje maxaa laga wadaa marka?
Bareeje waxaa laga wadaa wax walbo aan ka heli jirnay Shein iyo Temu iyo Amazon iyo hebelo hebelo iyo kulli asoo ka raqiisan baa ka helaysaa meeshan.
Haye, marka tartankii xaggu naga bareejiyey waay.
Tartanka xagga naga weliba waxaa kaaga sii fiican Soomaali wax ay sameeyeen waay, cadaan iyo Afrikaan maaha.
Walahi, laakiin Waxaan arkay su-aalaha nafta noo laga qaaday. Nalaa daraa dalbatay, nalkii aad dalbatay, ninaa wuxuu soo istaagaa nalka, halka naloo rabaa, meesha waxaa ku jirta 100 nal. Bal dooqi Hodan haddaa ku haysatiinne, applicationka markaa geshid categories uu leeyahay, categoriyada waxaa ku qoran smart home lights aa ku qoran. Tag, 100 light aa ku jirto, kii Hodan ama qaado ama goo cusub qaado, adaa dooq iskale.
Dadkayga way jecel yihiin dee waxa aniga doorto un beera waa iyagana.
Laba Haddana waxaan kaloo ku weydiinaya su-aashan, waxaa naga dhamaala see wax looga gadana application waaye. Qofka wuu galaa applicationka, markuu galo asaa wixiisa baaranaayo. Markuu wixiisa baartay kadib kaartiga gashanaa.
May dadka Shein isticmaali jireen waaba fahmayaan.
Way fahmaya, laakiin dad badanaa Shein isticmaali jiray moo loo dalbi jiray.
Ah, allaha rafaadkaasaa jiray.
Dadkii laano Jaa Iishan oo dalab ay jiri jirtay, mogtahay.
Waa ilaa.
Hadda marka dadkaas toosaan ula hadlaynaa. Dadkaas waxaan rabaa inaan u sheegno, war applicationkan application waa Hodana lasoo degsanayo. Qofka waa galaa, markuu applicationka galo categories uu leeyahay. Category waxaan ka wadaa garbasaar waa category, shaati waa category, surwaal waa category, kabo waa category mo.
Ragga dharkooda, dumarka dharkooda, Guryaha.
Englishona ku qoran yahay.
Waxyaabahaas dhan kale.
Haa, marka Qofki rabo tusaale shoes oo man rabtaa, man shoes aa tegey, wixii nin ee kabihiis.
Saas kuma fahmayaane. Video dhan aan hadlaya hal saac u sameeha.
Warkaas waa cadyahay.
Warkaas baa dhamaystiran.
Paymentigana EVC ku jaran karaa, eDahab ku samaysan karaa, kaaro ku jaran karaa. Waa dhamaatay gurigiisa kabacdi processkiisa.
Dhowne. Wadamo walba waa laidin keeni rabaa, isha ku haaya.
Hadda waxaan joognaa Hargeysa.
Hargeysa.
Waxaan joognaa Boosaaso, Garowe iyo Banaadir.
Xamar. Ha, intaas hadda.
Intaas had dalba kana iyo Nairobi.
Iyo Nairobi.
Ha, marka dhowaan waxaan sii gaari doonaa magaalooyin badan, waan idin sii sheegi doonaa.
Soo duceeya, ciwaanka follow dhaha, saa ula socotiin dee update-ada cusub. Naga daaya dee adinka wax faa'iidina naga heshana rabtin, anigana faa'iidana ma siinaysiin, maxay tahay waa idin daalinayna.
Aada umahadsantihiin, thank you. Barnaamijkeenii waa barnaamij dambe oo xiise leh, intaan ku wada kulmi doono. Asalaamu calaykum.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalbo maanta oo hel berri.